Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa licaanka ayaynu ku jirray. Xadiiska aynu soo marray hore, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, labada ka hore, lafdiga dambe uu yidhi wa fii lafdin laa sabiila laka calayha, faqaala ya rasuula Allahi maa lii. Iyada markaa riwaayada waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waa yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulu min bani Fazaarata ila nabiy sala allahu aleyh wasalam faqaala ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Abi Hurayra wuxuu sheegay, wuxuu idhi nin baa u yimi, ninkaasoo reer Bani Fazaaro ah, waa qabiil qabaa'ishii Carabta ka mid ah, waa qoladii Cuyaynatu bnu Xisnin uu ahaa. Ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu u yimi, faqaala wuxuu uhi ina imra'atii, xaaskaygii ama gabadhii aan qabay, waladat waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay, wiilkaasoo aswada madow, inan madow bay dhashay. Isagii ma madooba, xaaskiisuna ma madooba. Ilmo madow markay u dhashay shaki baa yaro galay. Tii buu nebiga sala allahu aleyh wasalam weydiinaya. Qadfi uu zina ku ganayo ma tasriixinoo ma caddayn ama ma sheegin, laakiin inuu wax tilmaamayaa laga fahmayaa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam hal laka ibil? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, geel ma leedahay? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, geel waan leeyahay. Qaala famaa alwaanuha? Wuxuu idhi midabadeedu maxay ahaadeen? Bal midabada geela ii sheeg. Qaala xumrun, waa cascas yihiin buu yidhi, waa geel cascas. Qaala fahal fiiha min awraq? Ma ku sugan yahay mid madow bacdi, ma ku sugan yahay oo madow saafiya aan ahayn ee midabkiisu ramaadi yahay ama madow bacd ah? Qaala wuxuu uhi inna fiiha la wurqa. Haa, waa ku sugan yihiin qaar madow iyo caddaan isugu jira ama madow bacd ahi waa ku jiraan. Wurqi waa awraq jamaceedii, axmaru xumrun, awraqu wurqun, akhdaru khudrun, wasnigu waa saas. Qaala faannaa ataaha dalik? Xaggee buu uga yimi kaasi? Haddii geelu cascasaa asal ahaan, nirgaha ku dhalanaya qaarkood inay markaa ahaadaan qaar markaa madowbacad ah, xaggay ka timi? Qaala casaa an yakuuna nasacahu cirq. Wuxu uhi waxaa laga yaabaa in ciriq hore jiitay oo hiddo hore inuu jiitaa laga yaabaa, oo geelani geelu ka isiraayo hore in qaarkood madmadoobaayeen baa laga yaabaa, ama madow iyo caddaan ay isugu jireen ayaa laga yaabaa. Qaala wa haada casaa an yakuuna nasacahu cirq. Kanna waxaa laga yaabaa inuu ciriq jiitay ama hiddo hore inuu jiitaa laga yaabaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa oo ziyaadinaysaa wa huwa yucaridu bian yanfiyahu, wuxuu tacriidinayaa, sarbeebayaa inuu ilmaha iska nafiyo o iska diido oo uu yidhahdo anigu ma dhalin, taasuu sarbeebaya. Riwaayada Muslim baa sheegaysa. Wa fii aakhirihi, aakhirkiisana waxaa ku sugnaa walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minh. Nabigu sala allahu aleyh wasalam uma rukhsayn inuu iska diido ilmahaasoo iska nafiyo ninkaasi oo yidhahdo anigu ma dhalin, miduu u rukhseeyo nebigu u banneeyey maaha, arrinkaa uma oggolaan. Xadiiskani baabka wuxuu ka khuseeyaa nooc tacriida ayuu samaynayaa, sida riwaayada Muslimba ay sii caddaynayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadaan sina in la sarbeebo ama la tacriidiyo inaanu qofku qaadif xadkii ku rumoobayo aanu ku noqonayn. Taasna waa mid ay madaahibtu isku khilaafsan yihiin. Tacriidku qadfi ma noqonaya mise ma noqonayo? Culamada odhanaysa qadfi ma noqonayo, xadiiskani wuxuu ka mid yahay waxyaalahay deliishanayaan buu ka mid yahay. Waxay leeyihin maadaamay xad tahay, xadkii waxaa lagama maarmaan u ah tasriix. Marka haddaan la tasriixin xadkii kama imanayo oo qadfigii xadka waajibinaya noqon maayo.
Waana sida jumhuurka culammadu ay ku tageen. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi reer Bani Fazaare ayuu ahaa. Sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan, magaciisa waxaa la odhan jiray Damdam ibnu Qataada ayaa la odhan jiray. Damdam ibnu Qataada ayaa la odhan jiray. Ninkani iyo gabadha uu qabaa midna ma madooba oo wax madowa shaqa kuma leh. Haddana ilmo madow ku jiro midabkiisa ayaa u dhashay. Arrinkii markuu ishkaal geliyey, nebiga sala allahu alayh wasalam buu weydiiyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam tusaale u soo qaatay, yacni si uu qanciyo wuxuu yaqaanay buu ugu mateley. Ninkani waa nin reer miyi oo geel yaqaan ah. Geeliisu midabkay leeyihiin buu weydiiyey. Wuxuu yidhi waa cascas yihiin. Wuxuu yidhi qaar aan casaan ahayn oo madow iyo caddaan isugu jira ma ku dhashaan? Wuxuu yidhi haa. Xaggay ka timi? Midabkaas kale ee ka duwan midabkii geela xagguu uga yimi? Awrka abaahiyey ma madooba ama madowbacad ma aha. Geeluna waa geel cascas, awrkuna waa cas yahay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hiddo hore inuu jiitay baa laga yaabaa. Nebigu markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inankaagana waxaa laga yaabaa in hiddo hore jiitay baa laga yaabaa. Falacalla bnaka nasacahu cirqun, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Hidduhuna waa wax jira oo waxa weeye intan dhow keliya ka shardi ma aha, ee waxaa dhici karta waaliddo hore in markaa hiddahoodii oo ilmaha ku soo baxaa dhici karta. Qolyaha dhakhaatiirtu waxay sheegeen ilmaha labadiisa ayeeyo iyo labadiisa awow mid walba ilaa 10 dabaqaa la raacaya. Ayeeyadii aabbe, ayeeyadii hooye, awowgii aabbe, awowgii hooyo, ilaa 10 ayaa markaa hiddahaasi ka imanayaa bay yidhahdeen, sida markaa muctaadkee la barta. 4 haddaad 10 ku dhufato waxay noqonaysaa 40. Intaasoo keliya maaha, laaga kalaa dhexda ka baydhaya oo mid walba markaa waxa weeye wuxuu leeyahay aabbihii hooyo, awowgii hooyuu leeyahay, hooyadaasi hooyihii aabbay sii leedahay. Markaa laaga kaloo xaggaa u baydhayaana waa jiraan oo dacallada ka raacaya. Marka hiddihii intaasuu ka soo dhex baxaya. Kuwan dhow sida badan ha ka yimaado, laakiin kuwaa horena waa dhacdaa inuu ka yimaado. Yacani mid walba waa dhacdaa. Marka waxa weeye ciriq hore inuu jiito ayaa markaa suuroobi karta. Waxay culamada qaarkood ka daliishadaan qiyaaska, ayay ka daliishadaan in qiyaas saxiixi jiro, waayo nebigu tusaaluu yeelay. Marka taasina waa nooc qiyaasay yidhahdeen culammadu. Weliba Khataabi wuxuu odhanayaa waa aslun fii qiyaasi shabah, qiyaaska qiyaasu shabah la yidhaahdo ayuu xadiiskani asal u yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa habka uu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka wax u bari jiray iyo tacliimtiisu inay ahayd markaa mid wanaagsan inay ahayd, bayaankiisuna uu fiicnaa. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat ikhtasama Sacd bnu Abi Waqaasin wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaam. Caaisha waxay tidhi ikhtasama waxa dooday oo garramay Sacd ibnu Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamca. Saxaabigii Sacd ibnu Abi Waqaas iyo saxaabigii kale Cabdu bnu Zamca ee ay Sawdo walaala ahaayeen, ummi almu'miniin, ayaa waxay ku garrameen fii ghulaamin, wiil bay ku garrameen, wiil addooni dhashay ayay ku garrameen. Faqaala Sacdun, wuxuu idhi Sacad, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, haada inankani ibnu akhii Cutbata ibni Abi Waqaas, inankani waa inankii walaalkay dhalay oo Cutbo ahaaday, walaalkoo Cutbo ahaaday inankuu dhalay weeye, Cutbatu bnu Abi Waqaas. Waa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cutbatu bnu Abi Waqaas. Cahida ilaya annahu ibnuh, wuxuu igula ballamo ii dardaarmay annahu inankani ibnuhu inankiisii inuu yahay, sidaasuu iigu dardaarmay. Undur ilaa shabahih, bal eeg ekaanshuhu Cutbe u eg yahay. Faqaala Cabdu bnu Zamca, Markaasaa wuxuu yidhi Cabdu bnu Zamca, wuxuu yidhi: haada kani akhii waa walaalkay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam. Wulida calaa firaashi abi, wulida waa la dhalay, calaa firaashi abii, firaashkii aabbahay baa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisii ayaa markaa u dhashay. Waliida waxaa la yidhaahdaa waa addoonta sayidku u tegey. Haddaanu u tegin lama yidhaahdo waliide, lama yidhahdo, firaashna noqon mayso. Mulkiga la mulkiyo keliya firaash ku noqon mayso. Firaash waxay ku noqonaysaa in markaa uu tago sayidku. Markuu u tago dabadeed waxay noqonaysaa firaash. Fa nadara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ilaa shabahih, nebigu wuxuu eegay calayhi asalaatu wasalaam oo uu arkay ekaanshihiisa iyo shabahiisa ayuu eegay. Fa ra'aa shabahan bayinan bicutbah, wuxuuna arkay shabahan ekaansho bayinan cad oo waadixa oo bicutbah, Cutba uu shabbahayo. Waa Cutbo halkaa taaganba ama waa Cutbo oo yar, aad iyo aad buu ugu eg yahay Cutba. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, aduu kuu sugnaaday oo bimacnaa lagu xukumayaa Cabdi oo ina Zamca ahow. Alwaladu lilfiraash, ilmuhu wuxuu u sugnaaday firaashku u sugnaaday. Hadday addoon tahay, addoontaana sayidku u tegey, dee firaashka waxa iska leh sayidkaa u tegey ayaa iska leh. Hadday zawjo tahayna firaashka zawjka ayaa iska leh. Marka alwaladu lilfiraash, waladku firaashku u sugnaaday ilmuhu. Walilcaahiri, kii zinaystee zine markaa ugu tegeyna, alxajaru, waxaa u sugnaaday dhagax. Waxaa loo jeedaa fara madhnaan baa u sugnaato, ilmo loo xukumayaa ma jiro, yani wax xaqa ilmaha kuma leh. Waxtajibii minhu yaa Sawdatu, waxtajibii minhu, iska xijaab oo iska qari, yaa Sawda, Sawdaay, ka xijaabo oo ilmahaas yaanu kuu soo gelin. Falam yara Sawdata qatu, ilmahaasi marnaba Sawda ma arag, iyadoo sharcan uu walaal la noqonaayo ayuu haddana min baabi alixtiyaat nebigu u amray inay ka xijaabato u amray. Waayo ina Zamca ayuu noqonayaa inankani, Sawdana waa ina Zamca. Laakiin maadaamuu arkay markaa shabah bayina oo si cado aad iyo aad ugu eg inuu u eg yahay Cutbat bnu Abi Waqaas, waxa uu amray ixtiyaat. Marka amarkan uu nebigu Sawde amrayaa waa min baabi alixtiyaat, baabulixtiyaat weeyi. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Khulaasada xadiisku sheegayaa waxay tahay, Zamca ayaa wuxuu lahaa addoon, addoontaasina addoon firaashkiisii ahayd bay ahayd oo uu tegey. Marka qabla alislaam waxaa ka zinaystay addoontii Cutbatu bnu Abi Waqaas baa ka zinaystay. Ilmay dhashay, ilmihii waa ilmo Cutba u eg. Marka Cutba wuxuu ku doodayaa, maadaama anigu markaa aan biyaha ilmaha laga abuuray aan lahaa, ilmuhu waa ilmahaygii, sidaasaan walaalkii ugu dardaarmo u yidhi ilmaha ka warhay, anaa dhalay. Cutba inuu islaamay lama hayo. Way dhacday inay culammada qaarkood saxaabada ku dareen, laakiin ma sugnaan oo daliil cad looma hayo inuu islaamay, daliil cad looma hayo. Waxay u badan tahay inuu gaalnimadii ku dhintay. Ha yeeshee walaalkii ilmahan wuxuu doonay dee inuu markaa ku garramo uu yidhaahdo walaalkay baa dhalay, wuxuu doonaba walaalkay ha ahaadee, waa ilmo walaalkay dhalay weeye, waa ina Cutba. Wuxuu ugu doodayaana ma aha inuu markaa gabadhan guursaday, mana aha markaa waxa weye dariiq sharciga inuu ugu tegey. Waxaa Cutba ugu doodayaa, Sacadna markaa waxa weeye hadda uu sheegayaa dooddiisu ku dhisan tahay, waa in markaa ilmahan biyihii Cutba laga abuuray. Manuu ogayn inaan zaaniga ilma aanu ku helayn zinadaas. Xukunkani markaa mid ka qarsoon buu ahaa Sacad. Waxaa kale jira sabab kowni iyo sabab sharci.
Sabab sharci waxa weeye waa dariiqa sharciga ee ubadka lagu helo, waa sabab sharciga oo sharcigaa sugay. Sabab kowni waa maxay? Waa kownan wa qadaran, in waxa weeye markaa ilmaha laga abuuray biyaha ninkaas laga abuuray. Dariiq sharciya bayaan lagaga abuurin be, dariiq xalaala bayaanu ku dhalan be, waa sabab kowni bay kaasi noqonaysa. Marka sharcigu waa ibtaaliyey oo ruuxa markaa zaanigee sinaystay zinadaa ubad kuma helayo, waayo zinadii waa baatil. Wamaa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wixii baatil lagu dhisaana waa baatil. Maadaama wixii baatil lagu dhisaa ay baatil yihiin, ibnu zino ma yeelanayo nasab markaa saxiixa uu aabbo ku abtirsanayo yeelan maayo. Hadda firaashnimadii laakiin in lagu sugayo ayaa laga qaadanaya. Gabadhuna firaash waxay ku noqotaa laba shay. Laba shay mid bay ku noqotaa. Mid ahaan, ama waxay ku noqotaa inay addoon tahay sayidku u tegey, ama waxay ku noqotaa inay zawjo tahay ninku la kulmay, ama ay suuragal tahay inuu la kulmo. Labadaa mid ahaan bay firaash ku noqotaa. Hadday markaa firaash tahay, ilmihii yimaadda haddaanu ka dhaaranin oo licaankii aanu marin, waxaa yeelanaya saaxibulfiraash. Cidda firaashka leh ayaa markaa ilmahaasi u sugnaanaya. Wuxuu kaga baaqan karaa licaan inuu la yimaado oo uu ka dhaarto ilmahaas oo uu yidhaahdo ma dhalin, shantii markaa waxa dhaaroodna uu maro. Waa inagii soo marray licaanka. Hadday taasi dhacdo ilmahaasi waa ka baaqanaya, haddii kale kama baaqanayo, haddii kale kama baaqanayo. Garannay gabadhii markay firaash tahay xukunka xadiiska sheegoo caddeeyey, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Xajarna ha u qaadan in loo jeedo dhagax lagu dilayaa u sugnaaday in laga tilmaamayo, waayo zaani kasta dhagax laguma dilo. Zaanigu markuu muxsan yahay oo guur hore soo maray, guurkaana weliba markaa uu ku sameeyey galmo ku sameeyey, dabadeed hadduu zinaysto ayaa la rajminaya oo dhagax lagu dilaya. Laakiin haddaanu guur hore soo marin, dee xadkiisu waa jeedal, sida aayadda suuratu nuurba ay sheegayso: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Marka alxajaru looma jeedo dhagax baa lagu dilayaa, muraadku ma aha. Ee waxaa laga tilmaamaya alkhayba waalxirmaan. Waxaa u sugnaatay yacni markaa guuldarra u sugnaatay iyo faramadhnaan oo ubad markaa kuma helayo zinada. Muraadka looga jeedaa waa saas yadaa weeye. Marka garanaya haddii ay firaash tahay in kii ka sinaystay aan loogu abtirinayn ilmaha garanay. Haddaynay firaash ahayn gabadhii oo ay madax bannaan tahay oo addoon nin leeyahay oo u tegey ma aha, zawjo nin qabana ma aha, waa gabadh markaa waxa weeye madax bannaan, ama shabbad ha ahaato ama yaynay ahaanbe, yacni ciday markaa waxa weeye hadda zawj u ah ama sayid u ahoolihi ma jiro. Xaalka caynkaasa haddii markaa ay sinaysato oo ilmo ay dhasho, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Ma tanbay la mid tahay mise waa ka duwanaan kartaa? Taa ahlucilmiga waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay haleeshiiyeen, waa jumhuurka culammadee, nooca halkan lagaga warramay haleeshiiyeen, oo taan firaashka ahayna waxay yidhahdeen tii firaashka ahayd bay la xukum tahay, oo iyadana ilmaha zinadaa iyadunbaa loogu abtirinayaa. Zaaniguna marnaba ma helayo, ubad ku heli maayo zinada. Waxaanu cuskanaynaa bay yidhahdeen xadiiska markaa cumuumkiisa, walilcaahiri alxajar. Sabab ha lahaado, laakiin lafdigani waa lafdi markaa waxa mustaqilli ah oo gaarkiisa mufiid u ah. Marka cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi lafdi. Marka caahir kasta, bimacnaa zaani kastaa, ku kastoo sinaystay, waa inaanu wax ubada helin oo aan ilmo markaa loogu abtirin, zinadaana ubad aanu ku kasbanayn marnaba. Sida jamaahiirta culammadu mareen saas weeyi. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay mareen maya, haddii gabadhu ay madax bannaan tahay oo aynay firaash ahayn, ilmaha haddii la garanayo kii dhalay waa loogu abtirinayaa si aan nasabadu u lumin. Waxaanay u daliishadeen xadiiskii sheegayey man abuuka ya ghulaam, xadiiskii Jurayj Waxaa jiray nin caabid ah oo ummadii hore ka mid a. Waxaa la odhan jiray Jurayj baa la odhan jiray. Meel yar oo sawmicad oo ku khalaaweeyo ku cibaadaysto ayaa u dhisnayd. Nin cibaado u go'ay buu ahaa oo iska raahib ah, halkiisaasna ku cibaadaysta, aadna u cibaado badan. Isagoo tukanaya ayaa hooyadii u timi. Salaad buu ku jiray, waa u yeedhay. Waxay tidhi, Jurayjow, wuxuu isku qabtay, ma hooyadaabaad ajiibtaa oo aad markaa aqbashaa yeedhmadeeda, mise salaaddaadaad wadataa? Wuxuu u badiyey inuu salaaddiisa wato. Markay aragtay inaan u jeedina salaaddiisii iska sii wato ayay ka tagtay. Maalin labaad bay ku soo noqotay sidii si la'eg. Waa u yeedhay, ummii wa salaatii buu niyadiisa iska yidhi. Wuxuu u badiyey inuu salaaddiisa wato. Hooyadii waa habaartay. Waxay tidhi, Ilaahu ha dilin ilaa dumarka xunxun wejiyadooda aad tusto, ha dilin. Yacani dumarka zinaysta ilaa wejiyadooda aad tusto, Ilaahayow ha dilin. Way u tudhoo habaarkii may sii fogayn. May odhan markaa waxa weeye dumarka xunxun ilaa uu ku dhaco. Kumay habaarin halaag iyo wax la mida. Laakiin cadhadii waxay ka keentay inay saa ku habaarto. Allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Waxaa dhacday gabadh baa doontay inay markaa sumcadda ka disho. Intay sinaysatay oo uur lagu arkay gabadhii ayaa waxaa lagu yidhi, ilmahan yaa leh? Waxay tidhi, Jurayji baa leh. Dadkii waa xanaaqeen, meeshii bay ku soo qamaameen, meeshii bay ka dumiyeen. War waa maxay? Maxaad inantan markaa waxa waye sidan ugu bi'is, sidan iyo sidan baad samays? Yacani wixii lagu yidhi bay iska qaateen oo xataa may su'aaline, markiiba waxay ku bilaabeen dagaal bay ku bilaabeen ilaa meeshii ay ka dumiyeen. Wuxuu idhi, balla kaalay ilmaha sheegaysaan. Ilmihii baa la keenay. Ilmihii markii la keenay ayuu markaa laba ragcadood tukaday, Ilaahay buu baryey. Ilmihii yaraa buu u yimi, waa ilmo yaroo dhashay oo dee markaa aan hadal garanayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, man abuuka yaa ghulaam? Wiilow aabbahaa waa kuma? Yaa ku dhalay? Ilmihii yaraa buu Ilaahay ka hadliyey. Wuxuu yidhi, hebel ninka la yidhaahdee dhoobiga ah, yacani xoolo raaca ah, ayaa aabbahay ah. Taasina waa karaama weeyi, waa min baabi karaamaati alawliyaa. Adilada u daliilka ah karaamaadka awliyada ayuu xadiiskaasina ka mid yahay. Waa xadiis macruuf ah oo saxiixa, nabigaana calayhi salaatu wasalaam sheegay, waana xadiis saxiixa weeyi. Ahlucilmiga qaar marka waxay ka daliishanayaan maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas, Jurayj markuu inankii weydiiyey man abuuka yaa ghulaam, oo uhi fulaan alraaci. Ka warranka nebigu qisadaa ka warramay, aabbana lagu magacaabay, waxaa laga qaadanayaa in markaa lagu abtirinayo kii zaaniga ahaa suurada aynay gabadhu firaash ahaynay madax bannaan tahay. Marka xadiiskan iyo xadiiskaa labadaa macnaa lagu kala xambaaraya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin marka uu sharaxa Riyaadusaalixiinka xadiiskaa sharxayo Jurayj, fawaa'idda uu sheegayay ka mid tahay labada qowl markuu sheegayana wuxuu u badinayaa inuu u iilanayo in loogu abtirinayo xaaladdaas. Laakiin culamada jumhuurku waxay kaga jawaabayaan oo leeyihiin, yacni abuuka waxaa loo jeedaa xaggii kowniga ama qadarka ayaa laga tilmaamaya, laakiin xaggii sharciga lagama tilmaamaayo. Xagga sharcigana xadiiskan baa sheegaya. Waxay kaloo cuskanayaan xadiis kaloo Abu Daawuud soo wariyeyna waa daliishanayaan jumhuurku. Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu kaloo sheegayaa in nabigu amray calayhi salaatu wasalaam Sawda inay ka xijaabato, waxtajibii minhu ya Sawda. Marka waa min baab alixtiyaad, saynu soo sheegnay, baabulixtiyaat weeye iyo markaa tawaruc iyo xalaal miirad, yacni noocaas weeyaan. Waxay kaloo culammadu ka qaataan xukunka xaakimku inuu yahay mid dawaahirta ku dhisan ee baatinka inaanu waxba ka beddelayn. Shay xaaraana hadduu xaakimku xukumo inuu xalaal yahay, fii baatini alamri inaanu xalaal ku noqonayn. Waatii xadiis kale oo saxiixa ku sugan ku soo aroortay, inama ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay.
Falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, faman qatactu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay bashar aadami baan ahay, idinkuna waa isula kay xukum imanaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale inuu ka fasiixsan yahay ama dooddiisa ka sheegan og yahay xaqa walaalkii wax ka mida. Faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu, kaan u xukumo xaqa walaalkii wax ka mida aan u xukumaa yaanu qaadanin. Marka xukmu alxaakimi laa yuxallilu xaraaman walaa yuxarimu xalaala ayay yidhahdaan culammadu. Fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar, waxaan u goynayaa gobol naara ayuun baan u jarayaa. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala calaya masruura. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama dakhala calaya waa ii soo galay masruuran, xaaluu faraxsan yuhu ii soo galay. Tabruqu asaariiru wajhi, ay wirhwidhayso asaariiru wajhi, yacnii laymanka wejigiisu ay wirhwidhayaan. Asaariirta waxaa laga tilmaamayaa yacni liidliidka wejiyada. Yacni qofku marka waxa weeye wejigiisa waxaa dhici karta inuu markaa layman oo kale ay ka muuqdaan. Marka laymanka wejigiisa ku yaalla ama waxa weeye halkaa jabhadee uu ka sujuudo wejiga ku yaalla, marka sidaa la yidhahdo layman bay samaynayaan, sare loo yaro qaado laymankaas iyagoo marka ay wirwirayaan ayaa nebigu ii soo galay ayay tidhi. Tabruqu xaalay wirwirayso asaariiru wajhi, laalaabka wejigiisa ama laymanka wejigiisu ay wirwirayaan. Fa qaala wuxuu idhi: alam taray, miyaanad ogayn, anna mujazizan, ninkii Mujazis la odhan jiray, nadara aanifan haddeer inuu eegay ilaa Zayd bni Xaarisa, Zayd oo ina Xaarisa ah, wa Usaamata bni Zaydin, iyo Usaamo ina Zayd ah, waa laba isdhalay, ayuu eegay addimadoodii. Fa qaala wuxuu udhi ninkaas Mujazis la yidhahdaa, Mujazis Almudliji, ina bacda hadihi alaqdaami min bacdin, addimadan qaarkood kuwa kaley ka mid yihiin, bimacnaa way isdhaleen. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo xadiiska ka mid ah, wa kaana Mujazizun qaa'ifa, ninka Mujazis la yidhahdaana wuxuu ahaa nin hiddasooca yaqaana. Alqiyaafa waa hiddasooca, nin hiddasooca yaqaana buu ahaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Usaamatu bnu Zayd iyo Zayd bnu Xaarisa aabbiyo inankii bay isu yihiin. Xagga midabka haddaba way kala duwanaayeenoo midna waa caddaa, midna maarin buu ahaa. Marka midabkoodii baa kala fogaa. Sidaas aawadeed bay dadka qaar isweydiin jireen oo odhan jireen, waa labada nin miyay isdhaleen? Midabkooduna aad buu u kala duwan yahay, midna waa cad yahay, midna waxa weeye waa asmar, yacni caddaan shaqo kuma le ee madow baa ku yara jira, yacni maarin oo kale noocaasuu yahay, yani casaan madow yari ku jiro. Marka labadii midab maadaamay kala duwan yihiin oo midabkoodu iskhilaafay, bay dadka qaarkood waxay ka hadli jireen yacni nasabka Usaamo inuu ina Zayd yahay ayay markaa shaki ka muujin jireen dadka qaarkood. Marka waxaa jirta qabiilo Carabta ka mida oo aad loogu yaqaano hidda sooca, oo qolada Bani Mudlij la yidhaahdo waxay aad ugu caan ahaayeen hidda soocay, aad ugu caan ahaayeen inay dadka firsoocaan oo hidda sooca yaqaaniin. Marka nin qolyahaas ka mida oo weliba shakhsiyanna ku sii sheegan inuu hidda sooca yaqaano ayaa wuxuu arkay Usaamatu bnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaariso xagga sare waxay ka huwan yihiin maryay huwan yihiin oo waa jiifaan. Marka wejiyadoodu ma muuqanayaan, addimadoodaase markaa mara ka qaadan tahay oo bannaan, jidhkoodan kale ma bannaana, maraa saaran. Addimadii markuu arku wuxu yidhi addimadani qaarkoodba qaarka kaley ka tirsan yihiin, bimacnaa waa isdhaleen, farac bay kale yihiin. Addimadii buu isku hidda soocayaa iyagoo aan markaa waxa weeye isku midab aynay ahayn, jidhkii kalena aanu arkayn. Xadiiskan muxuu shiikhu u keenay? Baabulicaan baa laga hadlaye, muxuu u keenay xadiiskan? Wuxuu u keenay, culammadu waxay ka deliishadaan qiyaafada Ama hiddasooca cidda markaa taqaana in la cuskanayo hiddasoocaas haddii wax ka xoog badan aan la haynin, oo qiyaafadii xukum sharciya in laga tartiibinayo, laga sababaynayo ama laga dhalinayo ayaa jamaahiirta culammadu ka deliishadaan oo ay kala baxaan. Siday uga deliishanayaanna waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam hadalka ninka hiddasooca yaqaanaa uu yidhi waa ku farxay, wax baatilana nebigu kuma farxo. Faraxa uu nebigu ku farxay waxaa laga garanayaa taqriiruu taqriirinayo arrinkaas sugayo inay tahay. Idan qiyaafadii in wax lagu dhisi karaa laga qaadanayaa. Hiddasoocnimada ciddii taqaanay khabarkoodii iyo warkoodii in wax lagu dhisaayo oo la cuskanayo ayaa laga qaadanaya. Marka shay ka xoog badan haddii la waayo, cidda hiddasooca taqaana qowlkooda waa la cuskanayaa, laakiin shay ka xoog badan oo khilaafaya haddii la helo, alxukmu lilaqwa, xukunku wuxuu u sugan yahay ka xoogga badan. Sida adilada sharcigaaba marka la kulmin kari waayo, siday u kala xoog badantahe u kala arjaxsantahay loo kala qadimo ayaa loo kala arjaxayaa. Shay ka xoog badani hadduu caarido, shaygaa ka xoog badan baa la raacaya. Alxukmu lilarjax. Haddiise wax ka xoog badan oo caaridaya aan la haynin, wuxuu noqonayaa muctabaro, waa la cuskanaya. Ictibaar haddaanu lahaan lahaynna nebigu kuma farxeen, ee inuu ictibaar leeyahay oo la cuskanayo oo la tixgelinayo ayaa markaa uu ku tusinayaa faraxa uu nebigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena uu arrinkii sheegay oo tanwiihiyey. Qowl muctabara inuu yahay, mar hadduu muctabar yahayna xukun baa lagu dhisi karaa, laakiin bisharti wax ka xoog badan waa inaanu jirin. Cidda qiyaafada samaynaysaa waa inay tahay cid qiyaafada taqaana oo la jirrabay. Waa inuu yahay cid ila khabarkiisaa la cuskanayaaye, waa inuu yahay cid muslim ah, mar labaadka cadli ah, mar saddexaadka qiyaafada taqaana. Qiyaafadii waa in la jarribay marar badan oo mar walba asiibaa. Waa la jirrabayaa, markaasaa mar walba sawaabka markuu ku beegmo mararkaa badan oo aan mar iyo laba toonna ahayne ka badan, oo mar walba asiibay oo sida uu ku hidda soocay ay u dhacday, markaasaa la odhanayaa maanta laga bilaabo waxaa loo aqoonsanayaa inuu markaa qiyaafada yaqaanaa loo aqoonsanaya. Inay mar ruuxa ugu beegantaa qiyaafadii inuu yaqaano sheegi mayso. Miraar cadiida waa in arrinkaasi dhacaa una asiibaa. Intaasoo shardi haddii ay dhacaan, waxaa loo aqoonsanaya inuu qaa'if yahay. Qiyaafadana waa la ictibaarinaya wax ka xoog badan oo caaridaya haddaanu jirin. Abu Xaniifa sidaa waa khilaafo, wuxuu yidhi qiyaafadu cibro ma leh, lama tixgelinayo, lagumana camal falayo. Wuxuuna yidhi xadiiskani ma sheegayo nasab laysku khilaafsanaa iyo wax la mida oo lagu ilxaaqiyey sheegi maayo, laakiin mawdic nasabkiisaba la garanayo ayuu ku saabsanaa. Laakiin mas'ale arrin laysku hayay oo muctabar ay meesha oo ilxaaqu sidaa ugu yimi, haleeshiinta markaa ciddaa nasabkeeda la haleeshiinayo ay ugu timi ma ahayn. Calaa kulli xaal, laakiin waa innagii sheegnay dadka qaarkood inay arrinkaa ka hadli jireen maadaamay kala midab yihiin. Marka waxa weeye inay tani sii xoojinayso nasabka sugistiisii ay sii adkaynayso, sii xoojinaysaa laga qaadanaya. Taasina waxay sheegaysaa calaa kulli xaal ictibaar inay leedahay. Markaa sida jumhuurku mareen ayaa saxiixa. Haddaba qiyaafadii ma waxaa loo shardinayaa qaa'if keliya mise laba qaa'if waa in la helaa? Yacni culamada qaarkood waxay markaa leeyihiin waa in markaa laba ay noqdaan, laakiin xadiiskani wuxuu sheegayaa markaa mid keliya inuu ahaa ayuu tilmaamaya. Waxaa daba jira casrigan waxyaalo la isticmaalo oo qiyaafadii shabbahaysa. Dheecaannada dadka laga qaado ee hiddasooca markaa lagu sheegaayo oo markaa lagu soo saarayo dadka hiddasoocooda waxay shabbahaysaa baabkii qiyaafada. Marka waxay noqonaysaa jumhuurkii culammadee taa ictibaariyey in tanna marka waxa weeye la haleeshiinayo oo ay noqonayso marka waxaan iyaduna muctabar tahay ayaa laga qaadanaya. Tii baa la ilxaaqinayaa, waa masale casriya naasilo waa tahay, laakiin waxay noqonaysaa min baabi alqiyaas bay noqonaysaa in tii looga qiyaasanayo qiyaafadii aynay mulxaq u noqonayso.
Laakiin hal arrin waxaynu baraarujinaynaa. Ma aha dheecaannada dadka laga qaadayo ee hidda sooca lagu soo saarayo inay qatci tahay oo nasabkii sharcigu sugay in lagu ibtaalin karo ma aha. Arrinka noocaasi waa arrin khalad ah. Dadka qaarkood waxay markaa sameeyeen in si dhammaystiran ay isaga ictimaadeen oo isaga cuskadeen, oo ciddii nasabkoodu sharcigu sugay ay yidhaahdaan waxaa lagu kala saarayaa in markaa laga qaado dheecaamada laga qaado. Waxaa lai sheegaya qiso inama debadda jira ayaa waxaa la yidhi aabbahood gabadh yar uu guursaday oo shan carruura u dhashay, aabbahoodna waa dhintaye, bay waxay is yidhahdeen dhoofiya. Etoobiya la geeyey, DNA-gii baa laga qaaday. Dheecaamadii markii laga qaaday ayay waxay yidhaahdeen gaaladii baa ku odhanaysaa mid baa iswaafaqsantihiin, afarta kalena isma waafaqsanidin. Waxay gaaladii ku yidhaahdeen bay iska aqbaleen. Markaasay waxay yidhaahdeen ilmahaasun baanu walaalanahaye, afarta kale gabadhaa meel kale kala timi, annagu ilmahaasoo keliya baanu ku shaqa leenahay, afarta kale shaqa kuma lihin. Tan noocaasoo kale waxa weye waa arrin khalada, shareecada waa arrin khilaafsan weeye. Waayo DNA-gu waxa ugu badane uu faa'iidaynayaa waa qiyaafadan oo kale. Qiyaafadana marka hore ma la cuskanayaa oo nasab ma lagu sugayaa mase lagu diidayaa? Waa mas'alo fuqahadu isku khilaafsan yihiin, fuqahaa ulislaam. Jumhuurku waxay leeyihin waa la cuskanayaa, laakiin waa goorma marka la cuskanayaa? Waa wax ka xoog badan oo khilaafsan haddaan lahayn. Ee haddii wax ka xoog badani yaalliin, waxa ka xoogga badan baa markaa waxa ictibaar kale, iyadu wax ka soo qaad ma leh cinda ahli ilcilmi jamiican, culammadoo dhami saasay leeyihin. Marka aabbaha gabadhaa qabay ee zawjadiisa ay ahayd ee ubadka ay u dhashay ee ubadka isagu aanu ka shakin kana dhaaranna, ilmo hebel inay yihiinna uu aqoonsaday una qirtayna, cid sharcan u diidi kartaa ma jirto. Laa dhaxal baan loo diidi karin, walaa nasabkaan loo diidi karin. Cidda zina ku sheegtaana waxay noqonaysaa inay ku dhacday dembi kabaa'iroo weyn ay ku dhacday oo ay qadfi ku jirto. Xishooddarradooda aayadooda aabboo hooyadoodoo kale ah bay zina ku ganayaan, wax allo waxay u hayaan iyadaynay jirin. Waxyaalaha noocaasi waa in marka aad iyo aad looga taxadira oo la yska jiraa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala dukira alcazlu lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama faqaal. Abi Saciidin Alkhudri waxau yidhi dukira alcazlu, waxaa la sheegay casliga ayaa la sheegay. Casligu waxa weeye waa ninku inuu xaaskiisa u galmoodo, kadibna markaa waxa weeye markuu is yidhaahdo biyihii baa kaa imanaya, inuu biyaha dabadda ku daadiyo, taasaa waxa la yahay casli. Biyihii buu dabadda ku daadinayaa, taasaa waxaa la yidhaha casli baa la yidhahdaa. Marka nebigaa loo sheegay sala allahu aleyh wasalam qaabkaa in la sameeyo, in galmadii biyaha dabadda lagu daadiyo. Markii rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi walima yafcalu axadukum, muxuu u samaynayaa sidaa midkiin? Walam yaqul, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam falaa yafcal dalika axadukum, ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam yaanu sidaa midkiin samaynin ma odhan, ee wuxuu yidhi muxuu midkiin sidaa u samaynayaa? Yacani ma reebin nebigu sala allahu aleyh wasalam. Fa innahu laysat nafsun makhluuqatun ila allahu khaaliquhaa. Fa innahu sha'niye laysat nafsun nafi ma aha naftaasoo makhluuqatun la abuuray ila allahu khaaliquhaa, inuu ilaahay abuuray mooyaane. Yani naf kastoo la abuuray ilaahay unbaa abuuray. Macnuhu wuxuu u dhacayaa hadduu ilaahay doonaayo biyahan inuu ka abuuro, ilmo ka abuuro, kamaad gaadhsiin karteen inaad ka badbaadiso iyo inaad dabad ku daadiso toonna. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiska kalena waxa uu ku saabsan yahay mawduucaasuu ku saabsan yahay, isagana bal aan ku darro. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Kunnaa waxaannu ahaan jirray haddaannu saxaabadii nebiga nahay sala allahu alayh wasalam, Naczilu qaar casli sameeye ayaanu ahayn, oo bimacnaa galmada biyaha debadda ku daadiya, intuu xubintii la soo baxo ayuu debadda ku qubaya. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: low kaana shay'an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Sida sheikhu kitaabka u qoray qaala Sufyaanu kumay jirin, ee isagoo xadiisku xidhiidhsan kunna naczilu waalqur'aanu yanzil low kaana shay'an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan, sidaasaa markaa sheikhu kitaabka u qoray. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ku naqdiyeen oo yidhaahdeen, sida Xaafid Ibnu Xajarba Fatxulbaariga ku sheegaayo, sida marka waxa weeye saaxib alcumda ama mu'alif alcumda sida uu qoray, waxay u eg tahay hadalkan inuu xadiiska ka mid yahay, waana mudrajo, waa min kalaami Sufyaan. Marka sida uu markaa qorayna waxay ku tusinaysaa inuu xadiiska ka mid yahay, kamana mid ahaa. Xaafid Ibnu Xajar waa ku inkiray arrinkaas saaxib alcumda, laakiin waxaa ghariib ah isagoo saaxibulcumde ku inkiray intii mid la mida uu ku dhaco buluuqa. Se cajiib maaha arrinkuu ku inkirayey saaxibu cumdati alaxkaam laftiisiibuu ku dhacay isaga laftiisu, oo buluuqa wuxuu u keenay xadiiska kunna naczilu cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walqur'aanu yanzil falow kaana shayan yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan, muttafaqun calayhi. Qadarkan dambena Bukhaari ma soo warine, Muslim baa la gaar noqday. Waa qodob. Marka inuu Bukhaari iyo Muslim labadaba u nisbeeyaa, Xaafid Ibnu Xajar buluuqa ugu nisbeeyaa, ghalad weeye. Inta hore oo keliya Bukhaari soo wariyey iyo Muslimba ay soo wada wariyeen, laakiin intan dambe Muslim baa la gaaree Bukhaari ma soo warin. Waa midda labaadee, hadalkii mudrajka ahaa ee Sufyaan uu lahaa, Sufyaan ibnu Cuyayna, ayuu wuxuu ka dhigay inuu taxa xadiiska iyo nasaqiisa ka mid yahay oo xadiiskiibuu ku sii dhex daayey oo kama soocin. Marka laba khata' buu ku dhacay. Cafa allaahu cana wa canhu wa can ilmuslimiina jamiica. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu uhi, waa Sufyaan bnu Cuyayne, low kaana shay'an yunhaa canhu, hadduu ahaan lahaa, ay huwa casligu shay-an yunhaa canhu, shay la reebaayo hadduu ahaan lahaa, lanahaana canhu alqur'aan, waxaa naga reebi lahaa qur'aankaa naga reebi lahaa. Qur'aankiina ma reebinoo ma diidin oo casli ha samaynina ma odhan. Haddii shay-un loo dabdiyana waxay noqonaysaa kaanadu inay taammo tahay. Low kaana shay'un, markaana waxay noqon lahayd hadduu shay jiri lahaa, shaygaasoo yunhaa canhu, lanahaana canhu alqur'aan. Labada xadiisba waxay ku saabsan yihiin casligay ku saabsan yihiin. Xukunka casliga culammadu waa isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa mubaaxo, waa bannaan yahay. Culamada qaar baa waxay ku xidhayaan gabadha xorta ah hadduu ka idan qaato ninku, ila jimaacii xaq bay ku leedahaye, casli waa la iman karaa oo markaa biyihii dabadda waa ku daadin karaa. Sidaas yadaabay markaa yidhaahdeen culamo badani ay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa karaahiyo in casli uu sameeyo ninku. Addoontiisuu leeyahay casli waa u samayn karaa, ishkaal iyadu male, waayo xuquuqda zawjada u waajibtoo kale uma waajibto addoonta. Yacanii xuquuqda ay zawjadu yeelanayso ma yeelanayso. Zawjadana hadduu ka idan qaato waa samayn karaa casliga, waa la iman karaa. Labadan xadiisna culammadu waa u daliishadeen casligu markaa inuu bannaan yahay. Culamada qaar oo karaahatu tansiihi ka cabbirayna waa jiraan. Xadiis baa jira casliga diidaya ayaa jira oo sheegaya nabiga sala allahu aleyh wasalam in la su'aalay casliga, dabeedna uu yihi dalika alwa'du alkhafiy, waa xabaalnoololintii yarayd weeyi. Saas aawadeed daa'ifo yar oo culammada ka mida oo Ibnu Xazmi ka mid yahay waxay ku tageen inuu casligu xaaraan yahay, waayo wa'digu waa xaaraan, xabaalnoololintu cid nool in la xabaalo xaaraan weeye. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen xadiiskaasi wuxuu faa'iidaynaya inuu xaaraan yahay, axaadiista kalena ibaaxadii asliyada ahayd bay waafaqsan tahay. Ibnu Xazmina sidiisaba wuxuu qabaa qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay haddii laba daliil soo arooraan, laba xadiis, oo midna uu yahay mid asalkii waafaqaya ibaaxadii asliyada ahayd, midna ibaaxadii asliyada ahayd khilaafayo, waxaa la odhanayaa Ka ibaaxada asliga ah khilaafayaa naasikh ah, ka ibaaxada asliga ah waafaqayaana wuxuu noqonayaa mansuukh ayuu noqonaya. Sidaana wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen shayga laba naqli in lagu sameeyo laba goor la raray iyo in mar la raray, labada waxaa awlaysa in lahay mar baa la raray. Haddii la yidhaahdo markii hore waa la xaaraantinimeeyaa lagu xambaarayaa, dee waxaa laga naqliyey min alibaaxa ila altaxriim. Haddii la haddana mar dambea la banneeyey, haddana waxaa la naqliyey min altaxriim ila alibaaxa. Marka laba goor baa la naqliyaa ka dhalanaysa. Dee waxaa sahlan in lahay hal mar baa la naqliyey. Ama qaacidada ay yidhahdaan alxaadiru muqadamun cala almubiix, iyadu baabu naskhi ma aha, waa baabu tarjiix. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay leeyihiin dariiqaasoo kale kuma sugnaado naskhi. Tarjiix haddii laga maarmi waayo, murajaxaadka wax lagu kala arjaxo waa ka mid. Murajaxaadkuna keligeed maaha, murajaxaadku waa badan yihiin. Oo mar baa quwada sanadka lagu kala arjaxaa, mar baa saraaxada lagu kala arjaxaa, mar baa dalaalada lagu kala arjaxaa, mar baa yacni adilo khaarijiya lagu kala arjaxaa. Asbaabu tarjiixaadku waa mi'aat, waa boqolaal. Marka alxaadiru muqadamun cala almubiix maaha murajixa keliya meesha ku sugan. Murajaxaadku waa tacadudi karaan. Qutburaxaaha quwat lmadina fahiya ladaa tacaarudin ma'ina. Yacani waxa uu tarjiixu ku wareegaa sidiisaba wuxuu yahay waa wax malaha xoojiya. Fahiya ladaa tacaarudin ma'ina, marka tacaarud jiro waxay noqonaysaa calaamad ku tusinaysaa, tarjiix ku tusinaysay noqonaysa waxaa danniga xoojinaya ama malaha xoojinaya. Marka calaa kulli xaal sida fiicani dee waa in jamci marka hore la sameeyo. Naskhiga iyo tarjiixa labadabana waxaa ka horreeya jamciga. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Yani jamciga ayaa waajiba markuu suuro galo, jamcigaa waajiba. Haddii waxa weeye jamci suuro geli waayo, waxay noqonaysaa in waxa weeye haddii taarikhdii la garanayo naasikh iyo mansuukh in laga dhigo oo naskhi meeshii uu imanayo, caynkaasay noqonaysa, caynkaas ayay noqonaysa. Marka taariikhdii in la garanayaa loo baahan yahay oo labada daliil inay saa u kala horreeyeen waa in taarikh loo hayaa. Haddaan taarikh loo haynin, kanaa naasikha kanaa mansuukha ah, kama awlaysin cagsigiisa. Waa dacwa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u, albayinatu cala almuddaci. Marka daliil baa loo baahan yahay lagu caddeeyo inuu markaa midna naasikh yahay midna mansuukh yahay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ku xambaareen dalika alwa'du alkhafiy. Haddii waxa weeye ruuxu uu isleeyahay ilmayaanu ku dhalan, cudurdaar ku kallifayaana aanu jirin, uuna isleeyahay haddaad sidaas samayso ilmo ka abuurmi karaa ma jiro, waxay noqonaysaa noocaasi inay tahay markaa mid aan fiicnayn. Waa sabab uun, nooc sababa oo baaqan kara. Waayo waxaa dhici karta ninku isagoo aan dareemaynin in wax ka soo baxeen, in wax yari ka soo baxeen baa suuragala, waxa yarna ilmaha laga abuuro. Ma qatcin karo inaan ilaaba ilaa wax ka iman, waayo ilmaha waxa laga abuuraya waa wax yar. Waxay ku leeyahay xayawaanaat almanawiya markay ka hadlayaan waxay ku sheegaan malaayiin, ya yacani wax fara badan bay markaa ku tilmaamaan oo ay ku sheegaan. Waxay sheegayaan 30 malyan ilaa 60 malyan wax u dhexeeya bay masalan noqonayaan bay ku leeyihin. Ilaa 60 malyan bay gaari karaan. Waxaa laga abuurayaana waa mid ka miday ku leeyihin, wax aad u yar. Markaa saas aawadeed tan waxaa lagu xambaaraya xaaladaha qaarkood. Haddii idan la'aan inay ku dhacdo gabadhii xorta ahayd aynay idmin ee xaqeedii jimaaca ay u baahnayd aan la wada siinayn oo uu sidaa casliga u samaynayo, waa weji waarida in lagu xambaaro xadiiska. Rukhsadana wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam mid la samaynayay bay ahayd. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam ma reebin. Haddii la yahay arrinkan waa arrin khafiye, see nebigu u reebaa? Ila nebigu ma oga marka waxay guryahooda ku samaynayaan gudihiisa iyo inay markaa casli sameeyeen. Haddaynay u sheegin miduu ka warqabo maaha. Haddaynay saxaabadu u sheegin miduu ka warqabo nebigu ma aha. Waxaa la odhanayaa nebigu yaanu ogaana, Ilaahay baa ogaa.
Marka arrinkaasi hadduu yahay arrin munkaro aan bannaanayn, qur'aan baa ku soo degi lahaa sida Jaabirba sheegaayo, oo nebigaa loo waxyoon lahaa, markaasaa sidaa nebigu ku reebi lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Xukun taqriiriya ayaa meeshan yaalla. Xadiiska kale laftiisu waa caddaynaya macnahaas oo nebigu kama reebin, casligiina waa loo sheegay. Marka waa taqriir nebigu taqriirinayo calayhi asalaatu wasalaam. In la yidhahdo xadiiskan kalea ka dambeeyeyna taariikh caddaynaysa ma hayno. Hadduu xataa ka dambeeyana jamcigaa ka horreeya naskhiga. Sidaas aawadeed casligii ninku sameeyey ee uu addoontiisii milkulyamiinka ugu tegey uu ku sameeyey, ama zawjadiisii uu ka idan qaatay uu ku sameeyey, waxay tahay midaan xaaraan ahayn ayay tahay. Can Abi Darrin radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abi Dar Jundub ibnu Junaada, Abi Darrin Alghifaari radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, wuxuu sheegay inuu maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo inuu maqlay: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuhu ila kafar. Laysa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo iddacaa sheegtay oo u abtirsaday ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn buu sheegtay oo yidhi ina hebel baa la yidhahdaa, ina hebel hebel baan ahay ama ina hebel baan ahay, aabbe aan aabbihii ahayn buu ku abtirsaday. Wa huwa yaclamuh, walxaal huwa isagu yaclamuhu uu og yahay kanuu ku abtirsanaya inaanu aabbihii ahayn ayuu ku abtirsaday, ilaa kafar, inuu gaaloobay mooyaane. Yacni ma jiro nin sidaas sameeyaa ilaa kafara, inuu gaaloobo mooyaane. Nooc kufri ayuu la yimi. Kafara xaqa abiih, xaqii aabbihii buu ka kufriyey oo ka abaal ka daray. Waman iddacaa, ku kastoo sheegtaa, maa laysa lahu, waxaan isaga u sugnayn, falaysa mina, nagama mid aho, dayruu naga yahay. Waliyatabawa' maqcadahu min annaar. Waliyatabawa' ha dego ama ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaar, xaal maqcadkaasi uu yahay min annaari, mid naarta ka mida xaaluu yahay ama xaaluu naar yahay makaanu fadhigiisaasi. Waman dacaa rajulan bilkufri, ku kastoo ugu yeedha ama ku sheega rajulan nin bilkufri, gaalnimo ku sheega, aw qaala ama yidhaahda yaa caduwa Allahi, cadowga Ilaahayow, walaysa kadalik, walxaal laysa kadalik, ay huwa laysa kadalik, sidaas aanu ahayn, ilaa xaara calayhi, inay ku soo noqoto mooyaane. Yani waxaa laga tilmaamayaa yani ku kasta oo nin kale ugu yeedha inuu gaal yahay ama cadow Ilaahay yahay oo aanu sidaas ahayn, isagay ku soo noqonaysa. Xaara calayhi ay rajaca calayhi, isagay ku soo noqonaysa. Kada cinda Muslimin walilbukhaariyi naxwuh. Sidaasoo kale ayuu ahaaday xadiiskani Muslim agtiisa, Bukhaarina waxaa u sugnaaday xadiiskan xadiis shabbaha oo la nooca. Waxaara bimacnaa rajaca. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saddex mas'ale ayuu tilmaamayaa. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay nasab aanu lahayn ruuxu inuu sheegto. Ruuxii markaa sheegta aabbe aan dhalin isagoo garanaya badrheedh u sheegta, wuxuu ku dhacay kufri. Yacani nooc kufriguu ku dhacay, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo ka sokaysa tii weynaanshaha badnayd ka sokaysa weeye. Waa kufrun duuna kufrin weeye. Aabbaha uu sheeganayo waxaan farqi kale lahay inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay, inuu fog yahay iyo inuu dhow yahay, farqi ma kala leh. Waxaa soo gelaya hadduu yidhahdo ina hebel hebel baan ahay, ina hebel baan ahay. Waxaa soo gelaya inuu markaa yidhaahdo qabiil aanu ahayn inuu sheegto oo uu yidhaahdo markaa reerkaasaan ahay, ama nasab ahaan intuu taxoo tiriyo siduu u lahaa inay hebel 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 hebel, dabeedna uu geliyo qabiil aanu ahayn uu geliyo isagoo garanaya inaanu ahayn, wa huwa yaclamu. Haddii arrinkaasi garasho waa uga dhacay, istifaadada iyo warkii markaa faafay ee uu ka soo gaadhay dadkii hore ayuu sidaa ku maqlay. Masalan oo kale waxaa la yidhi waxaynu gallaa qabiilka caynkaasaynu gallaa, taasna wuxuu ka soo gaadhay ab ka awow oo sidaa ay isaga soo rarayeen. Masalan oo kale waxaa lagu yidhi waxaynu gallaa Quraysh.
Nasabkeennu waa halkaas. Wax khilaafsana uu ogaaday ma jiro. Istifaadadiina saasay ku sugantao warkii ku faafa. Nasabkuna istifaaduu ku sugnaadaa. Haddaynay waaqicii iyo xaqiiqadii waafiqin, dembi kuma qabo. Lianna nasaba yahbutu bilistifaada. Yaqiin lama shartiyo marka horeba. Faafista warkaasi faafay baa ku filan. Ashyaada istifaadada ku sugnaatay ka mid tahay. Ashyaada istifaadada ku sugnaata ayay ka mid tahay. Masalan ruuxa markaa in la yidhahdo ina hebel, lama yidhaahdo maxaa caddaynaya inuu ina hebel yahay. Waayo sidaasaa loo yaqaanaa, istifaada inay ku sugan tahay. Khalaas, waa dhan tahay. Laakiin wax khilaafsan hadday ruuxa u caddaadaan oo nasabka la sheegayo inaan la gelin hadday u caddaato, xaalka noocaasa waa inaanu sheeganin markuu ogaaday laga bilaabo. Waayo cibro ma yeelanayso faafistay faaftay haddii khilaafkeedu ay noqoto shay caddaaday oo sugnaaday ay noqoto. Marka abtirsiyo ruuxa aanu lahayn iyo aabba aan dhalin waa inaanu iska sheegan. Aabbihii inuu sheegtana waa inaanu ka qashaafin. Ya aabbihii hadduu ka santaago markaa inuu sheegto uu yidhaahdo kaa sheegan maaye, waxaan sheeganayaa mid kalean sheeganaya oo ka sharaf badan, dee waxay noqonaysaa waciidku inuu ku degayo. Waciidkaasuu mucarad u yahay, u bandhigan yahay iyo goodiga. Xadiis kale oo sheegayaana waa jira jannadu inay xaaraan ka tahay. Faljannatu calayhi xaraam, halka kafar laga yidhi halkan xadiis kaleoo sheegaya faljannatu calayhi xaraam baa jira, jannada xaaraan ka ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya kufrigu inuu u qaybsamo akbar iyo asqar. Waayo aabba aan dhalin inuu sheegtaa kufri akbar oo milladda kaga baxayo bilkuliya ma aha. Waa nooc kufriga, kufrigaana waxaa loo jeedaa dembi kabiiro weyn, waa kufrun duuna kufrin, macnaha looga jeeda waa saas. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay ruuxa sheegta waxaan isaga u sugnayn. Nebigu waa dayriyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu uhi falaysa mina, annaga nagama mid ahoo dayruu naga yahay. Falaysa mina loogama jeedo waa gaal lagama tilmaamayo. Waayo dembiye badan bay soo aroortay in cidda la timaadaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa mina. Waxay sheegaysaa nooc tabarru' ah oo nebigu ka beri noqday. Marka waxaa laga qaadanayaa dembi kabiira inay tahay. Culammaduna waxay ahayd dembiga kabiirada ah waa dembi kastoo xad adduunye loo sheegay ama ciqaab aakhiro oo makhsuusoo gaara loo sheegay ama cadho ilaahay lagu sheegay ama lacnad lagu sheegay ama laysa mina lagu sheegay. Waxay culamada qaar ku dareen ama iimaankaba laga nafiyo loo diiday. Marka waxaa laga tilmaamaya hadyigayga, dariiqadayada wanaagsan iyo hanuunkayaga iyo waddadayada wanaagsan kuma sugna baa laga tilmaamaya. Bimacnaa dembi weyn buu la yimaa loo jeedaa. Walyatabawa' maqcadahu min annaar, hana diyaarsado meesha uu naarta ka degayo. Waa waciid weyn. Waxaa soo gelaya waxa aanu lahayn. Hadduu markaa yidhaahdo aqoon aanu lahayn buu sheegtay, ama nasab aanu lahayn buu sheegtay, ama maal aanu lahayn buu sheegtay, ama farsamooyin aanu aqoon buu sheegtay. Kullu dalika waxay soo gelayaan waman iddacaa maa laysa lahu. Fadiilo aanu lahayn hadduu sheegto waa la mid, waa soo gelaysa. Waayo wuxuu samaynayaa yacni been iyo tadliis iyo khiyaama ayuu samaynaya. Masalada saddexaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay ruuxii markaa ruux kale ku sheega gaalnimo oo yidhahda gaal weeye ama waa cadow ilaahay, haddaanu sidaa ahayn isagay ku soo noqonaysa. Haddaba waxaa ku soo noqonaya waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen gaalnimada ku soo noqonayso ruuxa uu gaalaysiinaya haddaanu gaal ahayn, ta'awulna arrinka aanu ku odhan, isagaaba gaaloobayo milladda ka baxaaya, liannahu sama alislaama kufra. Waayo islaamnimadiibuu ku magacaabay gaalnimo. Culamada qaar baa sidaa maray, waana sida Mutawalli oo asxaabu wujuuha shaaficiyada ka midii uu ku tegey. Ha yeeshee agsarka culammadu may odhan taa waa ku gaaloobaya oo milladdu bilkulliya ugaga baxaya may odhan. Ta'awul arrinkaasi hadduu ku dhacana inaanu gaalnimo noqonayn adila ku tusinayso. Saxaabada qaarkoodba ta'awul ay wax awilanayaan bay cid ugu ganeen ama gaalnimo ama nifaaq. Markaasaa markaa la caddaynayey cidday munaafiqa ku sheegeen inaanu munaafiq ahayn, ama cidday gaalka ku sheegeen inaanu gaal ahayn, lamana gaalaysinoo lama odhan ashahata. Baab buu u baabaystaa Bukhaarigu ikfaaru muta'awiliin ku saabsan. Waa yahay.
Ahlucilmiga qaarkood waxay haddaba yidhaahdeen qofka gaalnimo cid kale ugu gana, biduuni ta'awul ugu gana, ama bagyi ahaan iyo arrinkaasoo kale ugu gana, wuxuu halis u yahay isaga markaa waxa uu walaalkii ku gana in lagu imtixaano oo gaalnimada caaqib ahaan ugu dambeeyo. Yani yukhaafu calayhi min alkufr. Gaalnimadu ku masabiday baa dhici karta isagii in lagu imtixaano oo caaqibadiisu kufri ku dambayso. Oo waxay noqonaysaa bay yidhahdeen min baabi tasmiyati shay biictibaari maa ya'uulu ilayh. Daa'ifo kale culamada ka midii waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa ismigii takfiirkiiyo gaalaysiintaa ku soo laabanayaa looga jeedaa. Waliba riwaayadda markaa tan kaga sii cad baa jirto, faqad wajaba alkufru cala axadihima, kufri baa labada midkood ku waajibay. Marka culamada qaarkood calaa kulli xaal waxay yidhahdeen kufrigan waxaa lagu xambaaraya kufrun duuna kufrin, ama ismu takfiiri iyo dembigii takfiirka iyo gaalaysiinta ayaa ku soo laabanaya, ama waxaa laga tilmaamaya kufrun duuna kufrin. Yacani waxaa ku soo laabanaya waa nooc kufri ah, kaasna waxaa lagu xambaarayaa inaanu akbarkii ahayn ou yahay kufri asghar ama kufrun laa yanqulu can ilmilla. A'immada qaarkood waxaa laga soo raraa inay yidhaahdeen axaadiista waciiddada ku saabsan inaan la awilin baa fiican, ee dadka markaa waxa weeye maqalladooda ay ku dhacdo waciidku uu ku dhaco, si arrinkaasi u noqdo mid aad iyo aad uga reebo uga caydhiya. Oo ta'wiilka la awilayo oo la odhanaayo waxaa looga jeedaa kufrun duuna kufrin, ama waxaa looga jeedaa laysa mina, hadigayga iyo dariiqadeeda wanaagsan kuma sugna, iyo ashyaada la midka ah, waciidkii waxaa ka dhalanaya nowcan maa in dadka maqalkooda ay khafiif ku noqoto, ay ka yaraato culayskii uu lahaa ee laga rabay dadka inay ka reebto, inuu xoogaa khafiifaa ka imanaysa. Marka culamada qaar baa waxay yidhaahdeen waxa fiican in axaadiista la akhriyo saa lagu dhaafo, laakiin haddii waxa weeye ay jiraan cid axaadiista daahirkooda qabsanaysa, dadkana saa ku gaalaysiinaysa oo fasaadka caynkaasi uu ka imanayo, dee waxay tahay in loo bayaamiyo oo loo caddeeyo in arrinkaasi aanu ahayn kufri akbar. In loo bayaamiyo loo caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Waana caddayn xukunka sharciga la caddaynaayo oo adilada markaa waxaa la caddaynaayo macnaheedu siduu yahay iyo sida isku waafaqaysa la caddaynayo. Dadka qaarkood inay macno khalada ka fahmaan, ay is yidhahdaan sidaasaa nusuustii adiladu sheegtay, dabeedna dadka ay ku gaalaysiiyaan. Haddii arrinkaasi ka imanayo, laa budda min bayaan, in la caddeeya waa lagama maarmaan, oo nusuusta mutashaabihaadkaana loo celiyo, muxkamaadka loo celiyo, lana caddeeyo cidda dadka ku gaalaysiinaysa xaqdarrada inay baatil ku sugan tahay, waxa ay sheegeenna xaq aanu ahayn, adilada iyo nusuusta u daliilkaana yacni la caddeeyo, adilada insaan lagu jamcinayana loo tilmaamo, iyadu waxay noqonaysaa lagama maarmaan ayay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.